الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada Suurat Alanfaal. Qofkii kuriyoodo asoo akhrinayo Suurat Alanfaal ama asoo dhegeysanayo ama akhrinayo aayad ka mid ah aayadaheeda, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: Suurat Alanfaal man qara'ahaa fi lmanaam aw shay'an minha aw quriyat calayhi. Man qara'ahaa, qofkii akhriyo, fi lmanaam, riyada ku akhriyo, aw shay-an minha, ama akhriyo wax ka mid ah, yacni aayad ka mid ah, aw quri'at calayhi, ama lagu akhriyo, yacni aayad ka mid ah ama suuradda oo dhan. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, radia allahu canhumaa, Ilaahay raalli ha ka noqdee isaga iyo aabihiisa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: inahu yakuunu mutawajan bilcizi mudafara, yacni qofkaas wuxuu noqonayaa qof cizi yacni la siiyey oo guul la siiyey, yacni qof guuleystay oo cizi helay, sharaf. Marka Suurat Alanfaal waxay ramsi u tahay, uu leeyahay Ibnu Cabaas, sharaf iyo guul. Wakadalika, sidaas oo kale, qaala Jacfar Asaadiq, Jacfar Asaadiqna sidaas oo kale ayuu yidhi, yani hadalka Ibnu Cabaas oo kale ayuu yidhi, yani tafsiirka Ibnu Cabaas oo kale ayuu qaatay. Wazaada fiihi, wuxuu ku siyaadiyey tafsiirkaas, wayakuunu saaliman fii diinihi, wuxuu noqonayaa qof nabadgelyo yacni helay, fii diinihi, xagga diintiisa, yacni qof wuxuu noqonayaa caqiidadiisa iyo diintiisa ay saliim yihiin, yacni qof oo nadiif ah oo mukhlis ah oo wanaagsan. Wuxuu ku badbaadayaa istuska iyo kibirka iyo baadinimada. Marka Suurat Alanfaal waxay ramsi u tahay guul iyo nabadgelyo iyo yacni diin wanaagsan iyo sharaf, sida ay ku fasireen Ibnu Cabaas iyo Jacfar Asaadiq. Wa qaala Ibnu Fadaalata, Ibnu Fadaala wuxuu yidhi: in kaana malikan kaana mansuuran, haddii uu yahay qofka Suurat Alanfaal akhriyey ama lagu akhriyey, hadduu yahay qof boqor ah ama qof madax ah, kaana mansuuran, wuxuu ahaanayaa mid loo gargaaray, yacni guul ayuu helayaa. Yani hadalkaa marka ama tafsiirkan wuxuu waafaqayaa tafsiirkii Ibnu Cabaas iyo midka Jacfar Asaadiq. Wain kaana caaliman, haddii uu yahay qofkaas suuradda akhriyey ama lagu akhriyey qof caalim ah oo diin leh oo diin bartay. Caalim hadda waxaa laga wadaa qof oo diinta bartay, yani cilmiga diiniga ama sharciga bartay. Kaana warican, wuxuu noqonayaa mid oo xalaal mirata ah, yacni mid oo ka fogaanayo waxyaalaha shubhada ay ku jirto. Waric waxaa la dhahaa afka carabiga qofka ka fog waxyaalaha shubhada ay ku jirto, wixii xalaal ah yani xataa wuu ka dheeraanayaa haddii shubha ay ku jirto. Yani wuxuu weligiis raadinayaa wax cad oo xalaalnimadiisa ay caddahay ayuu raadinayaa. Qaala Ibnu Fadaala, Ibnu Fadaala wuxuu yidhi: in kaana malikan, hadduu yahay qof boqor ah ama madax ah, kaana mansuuran, wuxuu ahaanayaa mid oo loo gargaaray. Wain kaana caaliman, hadduu yahay caalim, qof diinta bartay, kaana warican, wuxuu noqonayaa qof xalaal miirata ah. Wa qaala bacdu alculamaa, culimada qaarkooda waxay dhaheen: yursaqu dafaru biacdaa'ihi, waxaa lagu arsaaqayaa inuu ka guuleysto cadowgiisa. Yacni Wuxuu shabahaa marka tafsiirkan tafsiirkii hore. Yani suurat Alanfaal waxay tilmaamaysaa qofka inuu ka guuleysanayo cadowgiisa. Wayanaalu minhum alghaniima, yacni wuxuu ka helayaa cadowgiisana haniimo. Yani haniima waxaa laga wadaa asal ahaan markii jihaadka lagu jiro gaalada wixii ay ka cararaan oo laga qaato ayaa waxaa la dhahaa haniimo. Marka haniimadaas yani suuradda ayaa ka hadashay aslan, yani hataa Alanfaal hataa waa sidaas tafsiirkeeda. Yasaluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuul. Yani anfaal hadda waxaa laga wadaa haniimada. Sidoo kale suuradda waxaa kusoo aroortay aayad dhehayso waclamuu anamaa hanimtum, yani anamaa hanimtum haniimada. Sidoo kale suuradda waxay ka hadashay dagaalkii Beder, yani Ilaahay guusha uu siiyey muslimiinta. Marka tafsiirka guusha iyo yani in gaalada laga adkaanayo, yani waxaa laga soo qaadanayaa macnaha suuradda ay wadato, jihaadka ay ka hadashay suuradda iyo qaababkiisa. Yani marka waxay leeyihiin culimadan qofkaas waxaa lagu arsaaqayaa inuu ka guuleysto cadowgiisa, haniiman inuu ka helo. Waqiila waxaa la yidhi yurzaqu maalan xalaalan, waxaa lagu arsaaqayaa maal xalaal ah min qibali alghanaa'im, oo ka imaanayo haniimada. Yacni tafsiir kale wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo suuratul Anfaal wuxuu helayaa maal xalaal ah, wuxuuna ka imaanayaa haniimada. Marka hadda haniimada maadaama jihaadka yani dadka badankooda aysan ku jirin, yani qofkii arko yani wuxuu helayaa maal xalaal ah. Wa kaana anabiyu sal lla ly salam shafiican lahu, nabigana wuxuu noqonayaa shafiic, mid u shafeecayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Yacni suurat Alanfaal sidoo kale qofkii kuriyoodo yani wuxuu helayaa shafaacada nabiga sal ly salam maalinta qiyaama. Marka kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsi guud ahaan oo riyada yani tilmaamayo, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa la rabaa in qofka xaalkiisa lagu dabaqo. Sidaa awgeed marka qofka riyada arkay xaalkiisa waa in la ogaadaa, markaas ayaa riyada si sax loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.